Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa qalab caafimaad gaarsiiyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida uu warkan kusoo diray Deeq Salebaan Cawad.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa qalab lagaga hortagayo xanuunka COVID-19 ku wareejiyey maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Wasiir Cumar Cali Cabdulaahi oo ka hadlay goobtii uu qalabkan ku wareejiyey ayaa ka warbixiyey tirada qalabkan iyo muhiimadda ay leeyihiin.
Waa markii labaad ee aan dhowaan gobolka imaado. Markii horena waxaan u nimi kow qiimayn iyo labo in la qaybiyo raashin. Waxaa kaloo ogeeday ballanqaadyo wasaaradda caafimaadku ay samaysay oo maaha keliya gobolka, laakiin dalka dhan ba loo sameeyey, oo ugu horreysay in la keeno ambalaasyo, in la keeno mashiinka lagu baadhayay xanuunka, oo maanta gobolkan Togdheer yahay gobolka labaad ee baadhitaanadu ay ka socdaan dalka oo dhanba. Waxaanu keenay 65 haamihii ogsajiinta ah oo 65 kuma ay buuxaan. Waanu aaminsannahay inay wax ka tari doonto arrintii ahayd in kolba, muxuu ahaa, tirada haamaha kooban dartood kolba loo doono Hargeysa. Waxaan aaminsanahay maanta in wiigii ama labadii hal marba loo baahnaan doono. Taas markaa culayskii qayb bay qaadaysaa. Waxa kale oo isaguna halkan aanu sidnaa waa ventilatoradii ama mashiinkii qofka marka naqasku uu ka soo bixi waayo ee haantan wax u tari weydo loo gudbayey, heerka loo gudbayey ugu daran la isticmaalay baanu sidnaa, oo saddex xabaa oo kala weyn oo midkoodu yahay mid dhowr qof lagu xidhi karo. Waxaa kaloo sidnaa shaybaarkani waa run Burco ku yaalla gudaheygii, laakiin waxaa loo baahan yahay mararka qaar in la sameeyo shaybaar dhaqsa ah. Waxaanu sidnaa 2000 oo xabo oo ah shaybaarkii dhaqsaha ahaa ee marka la rabo in xaalad dhaqsaa loo ogaado, kaasna waanu sidnaa. Waxa kale oo halkan ka ballan qaadaynaa oo dhowaana aan filaynaa inuu yimaado mashiinkii sameynayey ama soo saarayay ogsajiinta laftiisa inaanu keenno. Marka ballanqaadkaasina waa ballanqaad dhaba, waqti unbuu ku xidhan yahay iyo imaatin. Dadka waxaan u sheegaynaa xanuunku halkiisii buu joogaa, wuu fidayaa. Waxaanan u baahanahay dadku inay tallaabooyinkii lagaga hortagay ay xoojiyaan, oo ah kala fogaanshihii iyo faraxalkii iyo in afka la xidho iyo inuu qofku feejignaado. Dhallinyarta gaar ahaanna inay waalidka ilaaliyaan, oo qofka dhallinyartaa waan ognahay inta badan xanuunku saameyn badan kuma laha, laakiin dee gurigii buu geynayaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Aadan Casir iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa iyaguna wasiirka uga mahadnaqay qalabka uu gobolka Togdheer soo gaadhsiiyey.
In lagu kabco ama lagu kordhiyo waxqabadka caafimaadka ee gobolka Togdheer, kaasoo uu wasiirku sheegay 65 haamood cylinders oo oksijiin ah iyo 2000 oo lagu waxa la dhahdo rapid test oo loogu talagalay bariga iyo gobollada in marka hore lagaga soo qaado. Haddii qofkaas uu positive noqdona, markaa kan kale PCR-ka inoo yaallay shaqaynaya markaa in isna lagu hubiyo. Runtii wasiirku aad iyo aad buu dadaal u muujiyey. Mar labaadna waan ku soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer.
Qalabkaa qaaliga ah ee COVID.